Jamaahiirta Soomaaliyeed, waan idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Soomaali guud ahaan, waxa maanta sharaf noo ah oo proud aan ku faraxsannahay in Soomaali midowday. Dalka gudihiisa iyo dabadiisaba farxad baa yaa la muujinaya. Waxaana lagu faraxsan yahay calanka Laascaanood laga taagay. Calankaasi si dhib yar kuma iman Laascaanood laga taagay 63 sannadood kadib. Waxaa lagu taagay uu ku yimiday dhiiggii dhallinyarada shuhadada, dhiiggoodiibuu ku yimiday, iyagaa naftooda u huray. Markii calanka la qaadanayay Soomaaliyeedna, iyaga awowyaashood baa naftooda u huray oo gaaladii Ingiriiska la dagaalamay oo calankaasi keenay. Bacda 63 sanana waa kaa wiilashay awowga u ahaayeen baa u dagaalamay oo calankii Soomaaliyeed dib uga taagay Laascaanood. Sharaf bay u tahay Soomaali oo dhan, waa idinku faraxsan tahay. Jamaahiirta Soomaaliyeed, beesha Harti, Daarood iyo Soomaali weynba, aad baanu idinku faraxsannahay waxa aad qabateen, guusha aad gaadheen waanu idinku faraxsannahay. Waxay niyadjab iyo qalbijab ku tahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo kooxdii uu hogaaminayay ayaa qalbigu dilaacay markii calankii Soomaaliya laga taagay Laascaanood. Artillery iyo baabahali bay ku soo tuureen, rockets ayay ku garaaceen, naflacaarigii wey. Laakiin beesha Daarood iyo Harti iyo Soomaali inta Soomaalinimada jecelba waxaa ku waajibay inay jihaadaan. Jihaad baa waajib ku ah ay ku ilaaliyaan calankooda iyo qarannimadooda iyo midnimada Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda iyo magaaladooda iyo sharaftooda iyo haybadooda iyo karaamada Soomaaliyeed guud ahaanba. Waajib baa waxaa ku waajibay inay jihaadaan, oo jihaadka jannada ayaa lagu galaya. Ninka jihaadaya ee intaa aan sheegay difaacaya waa ahluljanno. Kan Berberka ee ku soo duulay, tiimkii Ismaaciil Margeelle ee ku soo duulay ilbaxa iyo dowladnimada iyo dadkan dhisan ee horumarka sameeye iyo qarannimada Soomaaliyeedna, kuwaana halaag ayay mudanayaan. Ninka 500 oo kilomitir ka yimiday inuu Laascaanood duqeeyo oo isir nacayb, qabiil nacayb, Soomaali nacayb dartii u yimid halkan u yimiday, hadduu dhinto waa ahlunaar. Waxaa kaloo isaguna ahlunaara kan addoonka ee la socda, een isagu Habar Awal ahayn, een Isaaq ahayn, ee la socda dagaalka kula jira, ee halkan Gooja Cadda jooga. Addoon weey, waa slavery. Addoonkuna wuxuu u baahan yahay in isaga la xoreeyo. Ehlunaar weeye kaasina, cadaabtuumuu toos u galaya. Halkaa uu jooga Gooja Cadda ayuu cadaabtii toos tiimbanaya. Waxa weeyaan jahanaba, waa jahanabad buu galayaa, khaalidiina fiiha abad, naari jahanaba halkaasuu ka galaya. Waayo, muxuu ku dagaalamaya? Qoladan soo duushay ee Berberka ah ee cawaankii maxay ku dagaalamayaan? One reason yaa ii sheegi karaa ay dagaalka ku galaan oy dadka ku duqeeyaan oy madaafiic ula dhacaan oy dadka qaxiyaan? Ma jiro. Ingiriis xuduud baan xidhayna, xuduuddu ma dhulka Daaroodka ah? Haddii Majeerta yimaado, Harti uu yimaado Laascaano, Majeerta yimaado oo Warsangeli yimaado, Dashisha yimaado, sow Harti maaha? Sow dhulkoodii maaha? Adiga yaa mas-uul kaaga dhigay? Ma dhul Isaaq bay yimaadeen Majeerteen? Ma dhul Isaaq buu joogaa? Ma Hargeysay joogaan mise Burcay joogaan? Waxaad noo sheegi kartaa maxay tahay? Bal one reason noo sheeg, wax caqligala noo sheeg oo ka badan berbernimo, cawaannimo, primitivenimo, nacayb Soomaaliyeed, nacayb qabiil waxaan ahayn ma sheegi karaysaan. Maxaad kuwan kale usoo kaxayseene masaakiinta Ciisiya Samaroonkan? Maxaad usoo kaxayseen iyagana inaad dagaalka idinla galaan? Soo cadaab ku mudan maysaan dadkan masaakiinta ee juhalada eed soo kaxaysteen ee dagaal gelinaysaan for no reason? Guul baan gaadhnay maanta. Soomaali intii Soomaalinimada jecleed waxay maanta aan ku faraxsannahay in calankii Soomaaliyeed 63 sannadood kadib laga taagay Laascaanood, oo ahayd bridgeka Soomaali iyo Soomaali diidka kala goysa, isku xidhaysa. Ay kala gooyeen, waa bridgeka isku xidhayay. Bridgeka dib baa loo sameeyey. Soomaalinimo, midnimo Soomaaliyeed baa loo socdaa, sida madaxweynaha Soomaaliya sheegay. Calankii Soomaaliyeed Laascaano laga taagayna madaxweynihii Soomaaliya u hambaliyey. Ismaaciil Margeellow, haddaanad ku jirin dagaalkani, soo hambaliya dhallinyaradan, dadkan shuhaadada ah ee dhiigoodii calankoodii ku taagtay, hambalye.
Soo hambaliye haddaanad la socon qoladan oo dagaalka kula jirin. Soomaaliya embargo saaran, army embargo saaran. Adigaa hubka u keena, adigaa hubka siiya. Jabuuti inay haystaan waan ognahay, laakiin dadku waxaanay ogeyn inay Laascaanood yimaadeen. Laascaanood inay yimaadeen annagaa sheegayna. Khasaaraa idinku dhacay, qalbijab baa idinku dhacay. Ma jeerteen markaad maqashaan wadnaha idin xanuuna. Ma jeerteen, ma jeerteen wadnaha Majeerteen waa Daarood waana Harti. Laascaanoodna dadka Dhulbaantana walaal buu leeyahay. Soomaali oo dhanna saasay u garab taagan tahay. Wixii wanaagga jecel ee qarannimada Soomaaliyeed jecel waan garab taaganna. Waxaa kaloon rabaa inaan laba kalmadood u sheego oday Hargeysa ka hadlay oo yidhi Saylac baan leenahay iyo ka sheekeeye waxaanaan garanin. Adeerow, midaan kuu sheega, suldaankii Abara walaalkaa ka hadlay idaacadaha yimaada, maalin walba idaacadduu jooga, isagaa soo lugeeyo yimaada. Saylac waxa weeyaan waa muqadas bay u tahay Ciise reerka la yidhaahdo. District Saylac meesha la yidhaahdo 1954 buu aniga aabbahay chief local authority ka noqday. Saylacna waa muqadasaadka Ciise ay ka mid tahay. Xariirad marka laga bilaabo ilaa iyo Saylac iyo Lugayo waa dhul Ciise. Waad sheegan kartaa, af Soomaali waad ku sheegan kartaa, laakiin lahaanshaha waa dhul Ciise wey, dhulka annaga iskale. Cid alle cidan wax ka weydiinaynaa ma jirto. Haddaad sheegatana kuleyl iyo qabo midna annaga naguma aha, waayo waan ognahay meeshaan leenahay, cid naga hor joogsan kartaana ma jirto. Muqadasaadka Ciisuhu waa Saylac, waa City, waa ugaaska, waa xeerka, afartaa weeye. Cidaan wax ka weydiinaana ma jirto. Laakiin sheegasho annagu afka ma xidhayno oo ku odhan mayna afkaaga xidh, saa doonta u sheego, laakiin lahaanshaha waa annaga iskale. Waxaa kaloon sheegaya dhallinyarada reer Jabuuti, war haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaa. Maanta dalkiinni waad ogtihiin, gacantiinna uu ka baxay, reer baa la wareegay dalkiinni. Waa adiga arkaya dhaqaalihiinni iyo lacagtiinni iyo wixii aad lahaydeen Laascaano baa la geeyo, lagu dagaalamaya, reer baa la wareegay. Ceebtana innaga un bayna raacaysaa. Jabuuti ay nagu soo duushaa la leeyahay, laakiin inagu mas-uul kama nihin, gacantiinni way ka baxday. Cabsida aan cabsida Ilaahay hayn waa lagu cadaab galaa. Cadaab baad noqonaysaan dhammaantiin, eelunaar baad noqonaysaan. Maamulkani notoriouska dhibaatada idinku haya ee idin dulmaaya ee cadaalad darrada iyo tuugada iyo boobka iyo xatooyada iyo corruptionka iyo musuq maasuqa idinku haya iska rida. Ma waxaad daawanaysaan in Toomi hablihiinni ku iibiyo uu looga furto Jabuuti? Gaal madow oo Ilaahay iyo ummadiisaba ka fogaado, kaafira, inuu hablihiinnii ku kireeyo uu dheeloogu furto? Ma waxaad ogoshiin in gaal ku xallo wixii Afrikaan madooba ee san weynaa ay idinku soo taagaan oo nin walba wuxuu doonayaa gabadhu guursado si lacag u helo? Gaalkaa lotteryga helay ee markuu gabadh guursaday diyaarada iibsaday ee waddanka oo dhan wada qaatay ee awooddii dalka la wareegay ee ciyaartooy keenay 10 kunood malyuun, malyuun, 5 malyuun uu siiyo bishii, ee dalka Faransiiska iyo Afrika oo dhanba guryaha ka iibsaday, waa lacagtiinni. Gaalkani waxba ma haysan. Hotel baa albaabadiisa xaadi jiray. Bitafori waa kan albaabka dadka jooga ka celiyu ahaa ee khamriga hadhana caba. Wax alla wixii Afrikaan madoobaa ee khamriga cabaya hudheelada joogay ayaa Jabuuti yimiday oo hablihiinnii bay wada doonayaan dhammaantood. Dhaqaaloodii dhaqaala idinka rabaa. Ma taasaad ogoshiin oo magaciisiibaad baabuurta ku qoranaysaan iyo wadooyinka madaxa iskaga qorada magaciisa? Ida waa dullaysantiine, war dad dhintay baa tiine, mar uun kaca, cabsidan joojiya. Aabbihiin wuu baqayaa, adiguna waad baqaysaa. Ilmahaagu yuuna biqin, ilmahaagu qabyaalad yuuna ku korin. Wixii xaq u lahaa ee uu inuu hele xaq u lahaa yuuna qabiil ku waayin. Reer baa meeshii qabsaday isagoo haystana odagii komuu galay, waad ogtihiin. Isagii iyo ilmaadeeradii, isagii komuu galo, islaantii baa la wareegtay. Waa tii ciidanka salaanta ka qaadanaysa. Dhaqaalihiinina Hargeysu ku socdaa iyo Gabiley ayuu ku socdaa. Wixii dalkani lahaa inaad isxoraysaan baa laydinka baahan yahay. Haddaad sidaa una cabsoontaan, cabsida Ilaahay baa, haddii waxaan Ilaahay ahayn, haddii cabsi aan ta Ilaahay ahayn laga cabsoodo, ehlunaar baa la noqon, cadaab baad ku mudanaysaan. Cadaab baa mudanina. Diida oo diida oo gacantiina iyayna ka bixin dalkii aad lahaydeen. Gacantiina uu ka baxay oo reer kale la wareegay, idinkoo arkaya ayaa dalkiinii lala wareegay oo dhaqaalihiisii lala wareegay oo milatarigii lala wareegay oo meel walba lala wareegay oo madaxtooyadii la joogaa. Wasiirka madaxtooyuhu waa iyaga, guddoomiyaha baarlamaanka ku xigaana waa iyaga.
Oo maxaa reeraha kale baa Cafarta siisaan intaad Isaaq siinaysa? Isaaq baa Jabuuti dega, dadan dal kaba degeyn seeda ugu wareejisaan, dalkeena ugu wareejinaysaan? Weliba dhibaatada ay noo keeneen Laascaanoo bay ku duuleen oo dhaqaalahayna la tegeen oy ku duulayaan, dad iska degan ayay baabi'iyeen. Oo waxa lagu dagaalamaya, lacagta logisticada lagu dagaalamayo waa dhaqaalihii Jabuuti. War waxaanay iska dulqaada, hadhow toole too late bay noqonaysaa. Wallahi sidaa Laascaanood bay artillery idinku garaacayaan intee layucadda idinku yimaadaan haddaydaan iminka wax ka qaban. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Halgankaas sii wada raggaa reer Laascaano, Daarood, beesha Daarood, Harti gaar ahaan, aad baanu idiin salaamaynaa. Soomaali waanu idiin sala joognaa, salaam baanu idiin saaraynaa. Halkaa calankii aad ka saarteen Soomaaliyeed ayaanu idinku salaamaynaa ee dhiiggiinna noo hurteen. Magaca Soomaaliyeed baa dhiiggiinna hurteen.